Dhahay Cumar Maxamuud ee wasiirka warfaafinta uu dhahayay miidiyahay nooga dagaalantaa, xafiisa halkan looga furay Minneapolis. Waxay shaqaalaysiisay rag iyo dumar Dhulbahanta ah. Halkaas marka lasoo dhigo beenta, isla markiiba dhiman dhimanteeniyaa soo qaadanaya. Qolalkoodana waa taqaanaan: waa Cabdi Boos wiilka la dhaho, waa Siyeera gabadha la dhaho, waa nin weyn qolka la yiraahdo, waa ku dhawaaq SSC, waa mid sharafti Daarood u qoran tahay ee ayaan Godna Culujoog la dhaho. Walaalayaal, gruubkaas iyo waxaa isku fiirisaa Isaaqa iyo Majeerta, muxuu ahaa, waxay soo dhigaan iyo kuwa ha waa Xasan Sheekh ee Hawiye iyo waxaan ku leeyahay niyad jab in adiga lagu maanta maxaa naga maqan? Maanta maalin aan ka fiicannahay history nama soo marin. Maamulkeennana maamul ka sharaf badan, iskaa wax u qabso, isku tashi, waxaasoo dhan. Waxaa la rabaa in niyadda lagaa dilo, lagu niyad jabiyo. Xasan Sheekha idinku danaysta. Xasan Sheekh waxa waaye waxaa lagu haystaa muxuu aqoonsiga Waqooyi Bari u geeyey. Waa inaa fahantid, Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, ma fahantid? Hadday Xasan Sheekh necab yihiin, ismadooda ha ka soo baxaan Muqdisho. Waxaa ku leeyahay wasiiradooda Muqdisho ha ka soo baxaan, Muqdisho ha ka soo guuraan, dowladda ha soo firaaqeeyaan. Dowladda soo dowlad Hawiye ma aha, ha soo firaaqeeyaan. Meesha waxa laga bursanaayo waa adiga dhoohane. Waa inaa fahantaa, waxaa la rabaa dhinacaan iyo dhinacaan lagaa soo galo, dhinacaana lagaa soo xiro, ummadana lagugu diro, adiga isolation lagu geliyo, ummadda iska caydid oo qofku taageera aa weyd. Waa inaa ogaataa, walaalayaalow, annaga reer Waqooyi Bariyaa nahay, midnimada Soomaaliyeed baanu nahay, dadkii Daraawiishtaanu nahay. Deegaankeenaas waa dadkii dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo diinta u dhiman, ilaa hadda u dhimanaynaa. Marka waa inaa fahantaan qabiilkan Daarood haddaa maqashid, Dhulbahanto adaa lagu daleeyahay in ma aragta lagu baabi'iyo. Daarood 15 sana madax lagu soo duubanayo. Where was he? Shan wasiiraa soo maray oo Daarood ah, hal madaxweynaha soo maray. Muxuu ku yidhi? Rooda kama jawaabi karo. Shantii wasiiroo soo martay maxay dhaheen? Mid aqoonsigaaguu jeexjeexay. Okay, kuwii kale waxay dhaheen waa argagixiso. Haa, marka walaalayaalow, waa inaad dad danaystayaal ah, dantaada, dantaada, dantaada maanta.
Naciimo, markii labaad waa xataa sharafta ra'iisul wasaare Xamse xataa ay ku xadgudbaan, ay leeyihiin ma aha nin Ogaadeen ah. Maxaa Waqooyi Bari ku geeya? Waay waagi hore yaa dhihi jiray? Qof dhihi jirta bale Xamse Ogaadeen uu ahaa, Daaroodnimo halkaas ku fadhiyey.
Waa Waqooyi Bari daraaddeed, ma garatay? Waxaa hadda la isku haystaan Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa Deni. Walaalayaal, waxay isku haystaan waa personal. Anaa meeshaan kuugu shubay, waxay ahayd ra-iisul wasaare inaa isiisid, nin Ogaadeenu Xasan keensaday. Intaas lee waay. Bil walba waxaa loo soo diraa $800,000 ah federaalka uga timaada Puntland, way u timaadaa shacabka. Laakiin maxaa la dhahaa? Waxba namlana ma siiyo, jeebkaa la gashtaa, ma soo dhaafto Deni faamiligiisa. Marka waa inaa saa u fahantaan, walaalayaal, dhaqaalahooda way qaataan. Ninkan waxay isku haystaan ra'iisul wasaare maxaa iisiin weyday daasad. Ha, marka walaalayaal, waa inaa fahantaan nimankaanayti meelo fog fogaa laga fangaraynaya, ma fahmino? Marka reer Waqooyi Bariyo, cadowgaaga waxaa aragtaa jaajuusiinta, laakiin annaga cadowga nala dagaalamaayo waa gaaladii, waa Ingiriiskii, waa koofiyad yartii, waa balaayadii oo dhan. Maamulkaaga waxa u dagaalamaysa inaa gurigaaga adiga aad maamulatid. Okay, maanta gurigaaga soo gacanta kuma haysatid? Soo adiga ma maamulatid? Soo canshuurtaada Hargeysa iyo Garoowe kala qaadan jireen adiga ma haysatid? Soo madaxii laguu soo duuban jiray kamaad raysan? Marka walaal, waxba kaama maqna, waa ina Ilaahay ku shukridaa. Laakiin dadkan lasoo baygareeyey oo from morning to night aanan kala haraynin, qolalkoodana waa idiin tilmaamay, waa taqaaniin. Ha, waxaa soo fiirisaa muxuu ahaa nimankaas Mulaaxe iyo halkaas, kadibna TikToka soo fiiray, waa isku af. Maalintii dhaad maxay dhaheen? Firdhiya Waqooyi Galbeedu ku duulayaa halkaanay ka dhahayen, waa been. Ha, Isaaqiina waa soo qoraayeen, Majartaykiina waa soo qoraayeen, iyagiina dhimantiina waa soo qoraayeen, waa isku xiran yihiin. Marka waxaa la rabaa, walaal, miidiyaha ku jirtaa, dagaalka miidiyaha waa very dangerous waay. Ha, nimankii koofiyad yarka, nimankii dhulka la galay waay. Maraykanka xataa nimankeeda maanta dhulka waa TikToka, waa social media, waa very powerful. Marka fuustooyinka cadowgaaga riixaya ha sii riixin, waa inaad ka hortagtaa, waa inaad ka digtoonaataa, waa in aad maamulkiina ilaashataan. Walaalayaalow, sharaftaada, cizigaaga, gurigaaga ilaasho. Ha, ilaasho gurigaaga, ilaasho. Maceeba maamulkaaga maanta waa haysataa. In intaa nin qayrkaaga hoos fariisan lahayd, gurigaaga maanta waa haysataa. Labadooda waxba ma aha, they are nothing without you. Maanta waa burbureen, they are nothing.
Xildhibaanadaadaa la qaadan jiray, Muqdisho lagu tegi jiray, dhulkaagaa lagu faani jiray oo la qaadan jiray. Maanta dhulkaaga waa haysataa. Haa, naag adiga khayrkaa ah intay ku tiraado, "Naayaa, qol ii soo fur, madaxweynahaygana ammaan." Hadda waa ninka internationalka ahee ee muxuu ah gacan ku dhiiglaha ee ilaa iyo muxuu ahaa Suudaan duqeynayay ee murderka ah ee caanka ah, dadkiina xasuuqaayay. Madaxweynahaygana waa inaa ammaantaa, kaaga iyo dowladdaadana waa inaa caydaa. Ilaah idinku dhaariyey, qofkaas Maandeeqay, naagtaas naag khayrkaa, naag soo kaxaysan kartaa? Ma dhihi kartaa naag reer Puntland, "Kaalin Ciimo, dadkaaga iyo deegaankaaga cay"? Only Dhulbahantala laga helaa.
Iida xataa macee karta, iska daa ani inaa caaye. Iida xataa anoo qol saaranaha xataa maamulkeyga inay cey karin, ab iyo isirkeeda ceena wallahi.
U fiirso.
Damiirka waa loo kala dhashaa walaal, iyo dadnimada waa loo kala dhashaa, ma fahanti?
Kaalay, qolaa loo soo furaya, waxaa leeyahay lacagtan qaada, xafiisa inta looga fura Minneapolis, shaqooyinka ay ka shaqaynaya Maraykan ay ku nool yihiin. Shaqooyinka waxaa la yidhi kasoo fariista, labadan ku qaata, Ilaahay sun idinkaga dhig, kaalaya dadkiina iyo deegaankiina caaya everyday. Yacni ba'ayey, waanu ba'nayey, waanu maanu ba'in, barwaaqaanu ku noolnahay, xoolaanu haysanaa, beeraanu haysanaa, Ilaahay baa waxna siiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka damiirka aniga naagtan waxay rabtaa gurigeeda in intay joogto in adiga aan kabaha u buraashiis oo deegaankaaga maanta dhaa caydid. Waa ba'ay, waa hoogay, haa, Puntland lalaxa lagama sheegi karo. Ah, arara, laakiin deegaankaaga soo cay. Waryaa Ilaahay yaqaan, I don't know, dadkaas ma sixran yihiin abaa mise waa doqomo? Ani waaba garan waay.
Doqonnimo u geysi, doqonnimo u geysi.
Yeah.
Aqli ma jiro abaa, aqli ma jiro.
Haa, qaara ciyaalkay dhaleen xataa ilaaween abaa, ilmihi yaryaraa 24/7 from 2 a.m. waa ku jiraan.
Allah.
Haa, dadkaaga deegaanka naagayaa booyaasan yahay, ii soo cay dadkaaga deegaanka.
Niciimoy, alla, waxaan xasuustaa hadda ka hor gabar yar oo Dhulmahanta ah.
Naciimo Ducaale ka bilow, Naciimo Ducaala laga bilaabaa, ii soo cay yaa.
Ma xasuustaa gabar Dhulmahanta hadda ka hor oo gabar isaga garaacaysa dheysa ashahaadanaya, ani igu ashahaad, ma xasuustiin? Yaa xasuusta horta?
Subxaan Allah.
Yaa xasuusta?
Alla, afhayeenkiyaa noo imaaday, soo dhawo awow. Yaa ma xasuusta abaay?
Waxaas Ilaaha kor qaaday, haddina hadda inay caaytamaan maba ahabo, gobolkooda caayan ma ahabo, maba ahabo.
Subxaan Allah, subxaan.
Ma aha hadda gobolkooda inay iska caayaan ma aha, dhibaatadaas Ilaahay ka kor qaaday.
Aadoo weyn, aadoo maya, waa iska dadkii xaaraantaa lagu koriyey ilaa at least 10 sanoo dambe, ma aragta, way sii jirayaan. Waa dadkii, ma aragta, by haraagi SSDF iyo SNM.
Dabada ha loo qabto, xabsiga ha lagu xareeyo dhammaantood.
Haraagi loo joogo. Ruweyda haddaa ma joogtaa? Ruweyda, alla, dhumay way wareegaysaa, qadkaa ka culus, shaashada garaaca, dhumay way wareege.
Niciimo, hadda aniga waxaa rabnaa mataqaanaa Waqooyi Bari madaxweynaha Soomaaliya anaa ka dhigna, kabaran.
Haa, may wallahi wuu qalmaa, Soomaali oo dhan, Soomaali
madaxweynaha Soomaaliya aan ka dhigaynaa hadda.
Maasha Allah.
Hadda Xamse lagama oynayo, Xamse lagama oynayo. Yaa madaxweynaha Soomaaliya aan ka dhigaynaa hadda.
Madaxweynaha laga ilaaliyo, ha, absolutely. Laakiin dadka madaxweynaha laga ilaalinayo waa nimankan Puntlandta jooga iyo Mulaaxe iyo Cire, muxuu ahaa, waxaan madaxweynaha laga ilaaliyo dad abaayo shisheeye u shaqaynayo madaxda waa in laga
In adeer ninkii ka shaqeeyayo danta Puntland iyo Jubbaland oo cadow ah oo Soomaali diid ah oo danta Soomaaliya rabin oo shidaalka markii la sameynayo diidanaa oo hubka markii la qaadayo diidanaa Oo waxaan ku dhahay argagixisada in lala dagaalo diidanaa.
Diidanaa.
Xamse intaas waa magti intaas uu sameynaya, ayagana waa diidanaa. Daarood maaha markaas, Xamse waa mid aanan weligiis imaanin oo la arkin weeye, meel uu ka yimid ma la garanayo wey, saasay ku dhahayaan. Laakiin ninka
Laakiin Jubbaland fiiri, waa saddex gobol waaye, laakiin 20 kilometer ay ka shaqaysaa 15 sano ma dhaafto, Ismaaciil ma dhaafto. Maxay tahay? Haa, intii kale dhulka intii kale caaw.
Waa la haystaa.
Saa haysad qayb argagixisa haysad, qaybta kalena dowladda federaalka fadhis dhexbartamaha. Walaahi bilaahi taala. Marka dadka saas ah laandheeryaal meel taagan waa inaadeer adigoo maamulkaaga meel la haysanin oo xur ahoo madaxdaada waxaan ku dhahay diyaaradda intee Muqdisho iyo gobolada iyo waxaan ku dhahay caalamka iyo Shiine iyo Imaaraad iyo Iiraan waxay rabaan la kulmaayaan. Waxaa lagu leeyahay maamulka ma cadow firdhiye ma doonayno, laakiin maamulka waa doonayn adag. Ha maamulka haddaa maamulka rabtid cadow firdhiye kursiga ugu sareeya wejiga koowaad inay Waqooyi Bari maamul tahay ay jirto ay taagan tahay, cadow firdhiye waa kursigaas waaye maalintuu, laakiin cadow firdhiyo fadhinin ama ninka kale oo fadhinin Waqooyi Bari waxa la dhahaa ma jirto, maamul maba tihid adiga, isxasuuso.
Abaayo, Daraata markuu yimaado ninka la dhahaayo Cabdimadoobe oo ciidanka alla ninkaas ilaahow Cabdimadoobe ku
maanta maamul. Quraan saara, quraan saara, alla wiilkaas quraan saara. Reerkii waxaan ku dhahay xataa shal way iloobeen 18-kii Meey ay samey jireen wixii maxaa xalfadihii way iloobeen.
Waa lagu seexiyey Cabdimadoobe. Alla ilaahayo, ilaah cimrigaaga dheere. Labadoodii waa isku dhex yaaceen.
Hurdaaye ciri wuu hurdaay, wuu soo baxay Axmed Cabdimadoobe, soo ma jeedid muxuu u hurdaa? Muu uu ciidanka isku kaagana waa lagu hurdisiiyaa walaal.
Nicimo salsaal buu ku riday, moogtahay? Salsaal buu ku riday, gabagabagooda hurdadii baa ka tagtay. Inta qof soo fadhiisatay, inta naag qaylinaysa khamraysan, inta dadka soo istaagtay, waad naxaysaa.
Alla way saseen abaa. There's something about him, isaga iyo hargaanti ma aqaan waxay tahay, miyay ka burji weyn yihiin abaa? Nimankaa waa ahli salaad, waa ahli diin, ciidankiisa sigaar xataa looma ogola. Marka abaa ma aqaan waxay tahay.
Waxaan ku dhahay xataa meeshuu joogo hal qof inuu soo galo lama ogola oo aan ka tirsanayn inta meesha joogta habarteeda ka tahay.
Kamarada xataa ma ogola, laakiin maalintii arkaan waa isku dhex yaacay. Markaasay warqadan beenbeenta ah soo tuureen the next day iyagoo isdhahaaya dadkii maaragtay.
Car ani horta waxaa dhahaba Cabdimadoobaha soo istaago maalinta oo qashinka adduunka u dabaaldegayaan moo noo soo istaagaan, way wada iloobayaanaan ku dhahay. Hadda habeenadan oo dhan asigaa qolka saana wuu soo baxay, ciro hurdaaye, waa kaas isku jiifa. Muuse hadduu ahaa lahaa tilaabo hore u qaadi lahaa. Ciidankii buu isku dabaridoyaa. Ha qaryihii baa loo keenay, may hubkii baa loo soo dejiyey elaboorka. Alla waxaan ku dhahay xaarkii banka qurba joogtoodii qaylinaysa habeenkii.
Darwi abaa isagu waxay Darwiish girl maxay tiri? Reer Xamar Al-Shabaab iska xoreeya. Ah, Darwiish girl magaca la iskaga soo qornaa daya, magaca waa la isaga soo qortay mise waa kuwii la qarameeyey?
Waa been.
Waa kuwii la qarameeyey umalaynaa abaa, waa kuwii la qarameeyey.
Waa been. Walaal, magacyadani dhan bay qaateen, Niciimoy.
Ama kuwii la qarameeyey.
Ummadday rabaan.
Gruupkii la qarameeyey waa abaa SSDF.
Waxaa way kusoo qorata hadda cibaan cusub baana hadda fiiriyey.
Ha, Darwiish girl kula.
Xur waa argagixisada waqooyi bari maalinta jidka noo degta waaba Muqdisho xuroodo, argagixisada ka xuroodo maalinta Muqdisho.
Wallaahi.
Xamse iyo Xasan iyo madaxdii ummadda iyo odayaal dhaqameedyada baa laamiyada iska wareegaya walaal, cabsi ma jirto Muqdisho.
Abaayo maandeeqay horta wallaahi dhallinyaradeenii halkan deganayd ee maaragta reer Minneapolis waa ujeeda maalintii dhaweyd wiilkii Naasir Warsame ee waxaan ku leeyahay Cabdi Xirsi, dhallinyaradeenii madaxda ahaydee, maasha Allah tabaarakallah, horta Maraykan way ka gogoosteen.
Bajaajo ayagoo saaran oo Muqdisho ku guursanooyiin waxaan ku dhahay barafkiyaa soo dila mogta gabar Muqdisho joogto waxaan ku dhahay cadi cadiir cuntay oo barafki ayaanta barafkii ku dhicin baa la ruga maxaa kaa khaldanaciiba.
Quruxda waa yaabaysaa wiilasha hadda. Cabdi Xirsi goormaa ugu dambeysay wuu ka gogoostay, maasha Allah, wallahi wuu isaga tegey. Quruxda waa yaabaysaa. Marka dhallinyaradii hadda qurbaha way ka gogoosteenba, waa isaga tageen.
Naciima, heesta soo baxday ma aragteen gabdho kulligiinba?
Hay, heestee ahayd?
Heesta Xamar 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 Xamar, heesta Xamar Xamar ku qor walaala, heesta haddaa helaysaa. Indha caddeeyaa la leeyahay alla magaalada quruxdeedii dhan oo lasoo dugo.
Xamar ha Cawriyin weeyaan, Xamar ha cawriyin.
Xamar ha cawriin haa. Horta qof ma ku socda aniguna in yar?
Ha abaa, ku soco, heestaa noo raadina.
Heesta noo raadi. Heesta cusub ee Xamar Xamar. Horta walaalayaal kulligiin aad baan idiin salaamaya, gabdhaha sharafta leh, wiilasha kulligiinba. Ilaahay qofka bini'aadanka walaalayaal mararka qaarkood waxaa jira oo qofku uu nool yahay laakiin maskaxiyan uu u dhintay. Ma maqlaysaan? Wuu nool yahay.
Haa, waa ku maqalnaa.
Haa, jidhkiisii jimsigiisu way nool yihiin laakiin waa qof maskaxiyan u dhintay. Maxaa dilay baad isleedihiin? Isagu horumar ma sameeyo, isagu meel uma socdo, isagu isma weydiiyo halka uu taagan yahay, isma weydiinayo war qofkan qabiilka kugu harqiyey ee adiga doonaya meel walba inuu kugu koro, ee adiga doonaya madaxa inuu dubbo kaaga dhufto. Horta bal qofka saaxiibkaaga ah garbihiisa fiiri, dhinaciisa fiiri, maxay tahay eeg janiska, macnaha compare ama maxay tahay loolansii, af Soomaaliga loolansii waxaad doonaysa iyo wuxuu doonayo. Qofkan adiga doonaya inaadan adigu muuqan ee adiga sidii musbaar dhagax ama derbi lagu garaacayo gowda kugu haya ya waayo adiga wax uu kuu soo dhiibay adi hore ordaysaa, adiga ma rabto, ma u baahna inaad nooshahay.
Inaad noolaato ma baanee. Waay, maxaa kugu kaliifaya? Yaa qori dabada kaaga haya? Yaa ku dilaya? Waxa u tartamayaa kursiga ugu sarreeya. Kaama xishoonayo oo kuma ixtiraamayo oo qof walaalkiisa ama ehelkiisa ah kaama dhigayee. Cadowgii malyan rag ay ku dhimatay ama dhaqaalaha ku baxay ayuu dabada ku wataa. Nacallaa Ibliis ku yaalla, damiir xumayaasha. Kuwa naga dhintay inay dhintaan ma ahayna, kuwa damiirka xun inay dhintaan bay ahayd, rag iyo dumarba. Doqonyo doqonku dhalay, isweydii bal halka qofkani uu u socdo iyo halka adiga uu kugu wado. Xisaabtan naftaada, la xisaabtan. Kuwa miidiyaha waan ka xishoodaa, yacni inaan qabiil soo saarto ama maxay hayto aan soo saaro yacni waxyaala qabiilka yaga yar ee maskiinka u gaar ah, waan ka xishoodaa. Qof kastoo qofkan walaalkaaga ama saaxiibkaaga ah ama halka aad ka wada sheekaysanaysaan, waa inaa qalbigiisa la ciyaartid waxa uu doonayo. Halkuu u socdaa qofkan? Aniguna halkaan u socdaa. Adigu ma Warsama indhool baa tahay usha loo hayo oo howtulhamaga lagu tuurayo? Waxa reer kasta uu doonayaanu doonaynaa. Waxa cid walba u socoto waa kursiga u sarreeya ee wax kale ma aha. Waa gurigaygu inuu qurxanaado, adiguna kaagu uu gubto, dabadeedna kayga aad dhisto. Taa weeyaan. Yeelina mayno walaal. Dhagahayga ciid buuxinayso yoomalqiyaamaha waxa aan dhagaysanaya nin Isaaqa oo naag Dhulbaantaa meesheeda saaran oo leh, haddaad tihiin Dhulbaantaha Ceerigaaba degan, yaa danta idinku jirta maxay tahay? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa muslim tihiin, danta idinku jirta maxay tahay inaad 70,000 ama 100,000 aad Laascaanood guri kaga dhistaan, yaa aad dhulkiinina ka tagtaan? Oo miyay kan iyagu lahayn? Kan iyagaa leh. What do you mean? Inaadeer Maxamuud garaadkaaga iyo, if you don't understand what I mean, this is not your place. Go home. And dhulkaada iskale, rag waa raggaagii, xiniyaa u qaban rag kale. Raggayagu rag bay loolan kula jiraan. Ninka iyo naagta xiniyaha qabanaya ee dhulka gelinayana waxaanu iskaga qabanaynaa hangool faraarale. Inaadeer, geymkii waa la isla fahmay. Odaygii Daarood ee bukay ciddii ku tuugsan jirtay waa la ogaaday. Xanuunkii iyo wuxuu uu la wareegayay waa la ogaaday. Cid dambe oo rabto annaga waanu nahay, laandheerihiisaanu nahay, geesigiisaanu nahay, taariikh dheerihiisaanu nahay. Gabadh naga soo doono, gabadh aan kaan soo doonano, mag aan kala qaado.